Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dood adag mar kale ka yeeshay sharciga doorashooyinka dalkaasi oo maalmihii u dambeeyay horyaalay golahaasi, waxaana hadaladii xildhibaanada dooda dhiibanayay ka mid ah.
Hawsha hore ha loo wado. Anigu waxaan qabaa inaynu akhrintii labaad sharcigii hindis sharciyeedkii hore aynu halkiisii ka sii wadno, kana gaabal dhigno. Mudane Jawaari aad baan hambalyo ugu dirayaa, si fiican buu inoogu qeexay, wax badan baan ka fahmnay. Guddida ha lagu daro ama la taliyaha ka noqdo si wax loo saxo. Qodobka kale aan arkay ee indhahay ku dhacay wuxuu ahaa faqradda saddexaad oo laga saaray marka laga hadlayo codbixiyayaasha, in dadka ajanabiga way laga saaray, guddigu way ka saareen in dadka ajanabiga ay codeeyaan, in dadka xiskoodu dhiman yahay ay codeeyaan, in maxaabiistu ay codeeyaan iyo in codbixiyayaashu aanay 18 jir ka yaraanin. Taana in lagu soo celiyo weeye, waayo guddigu go'aan ma gaari karaan.
Xisbiyada diiwaangashan ee ay noqoto xisbiyada shuruudaha buuxiyey.
Waxaa la horyaala waxaa la yidhi waa hindis sharciyeedka doorashooyinka federaalka. Maadaama annaka aan 4-tii sano aan fadhinayba sanad walba la galo doorasho oo maamul goboleedkii iyo haddana aan rabnaa city councilka dhisno, aniga waxaan qabaa horta magacaas in lagu bedelo sharciga guud ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, kaas oo ah in la mideeyo doorashooyinka faraha badan ee dalka ka dhaco si loo helo xasilooni siyaasadeed.
Kuraastii waxaa la yidhi ha lagu saleeyo 4.5 oo annagaa sii haysanayna. Xisbigiina ha la geeyo mabdi'iisii, adigu wad laguma codaynayo. Anigu waxaan dhihi lahaa weli waa haysanaa, laakiin waxaan ku dari lahaa war xisbigu aan ku igu matalayo ood ogolaateen waa in laygu soo doortaa xisbigii.
Aniga waxay la tahay qofka markii la dooranaayo oo lagu dooranayo magaciisa xisbiga, in bulshada ay fiirinayso manifestoga ama ajendaha markaa xisbiga uu wato. Muwaadinka markaa bixinaayo codkiisa bixinaayo inuu u bixinaayo ajendaha iyo boolisiga markaa uu xisbiga u wato. Qofkii hadduu xisbiga ka baxo, marka wuxuu ka baxayba dee sababtii aan markaa ku doortay.
Ismaqani Faysal, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.